Runtii aniga iyo reer Puntland waxay u tahay farxad in aad Australia ay ka yimaadaan tiimam noocaana. Australia oo ah meesha hadda noogu fog dadka qurbaha jira, runtii waxay tahay iyada naftarkeeda ee si gaar in loo xuso. Yurub iyo Maraykankaba ka dhow weli lama imaan. Marka inay Australia markii saddexaad ama afraad ay imaanayso Soomaaliya, waxaan filayaa waa wax u baahan in looga mahadiyo lana xuso. Waxaana filayaa dowrkaas waxaa iskale odayaasha jaaliyadda oo gartay in ay isku xirnaantii, maadaama ay meel aada u fog joogaan, laakiin isku xirnaantii dadkooda aysan marna go'in. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka haddana la joogay, inta maqan oo ka qayb qaadatay, oo aan ogahay haddii waalidiinta ay gacan ka heli lahayn jaaliyadda abaabishay, way adkaan lahayd ruuxaddeeda inay ku qanciyaan dhallinyaradooda inay Soomaaliya soo aadaan. Marka reer Australia waxay mudan yihiin ammaan gaara. Waan ku faraxsanahay maanta inay Puntland iyo Soomaaliya sports oo soo noolaado. Waxay tusaale u tahay nabaddii oo kobcaysa. Xilliyadii burburka badnaa jiray waxaa aada u adkayd in laga fekero cayaaro iyo waxyaabo dhallinyarada soo jiita, laakiin maanta waxaad moodaa in isbeddel weyn guud ahaan geyga Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan Puntland. Danaynta la danaynayo horumarka sportsku inay qayb weyn ka tahay. Dowladdana iyadoo dadkeeda ka jawaabaysa baahidooda iyo dareenkooda, waxaan aad ay isugu howshay sidii loo horumarin lahaa dhinaca sportska. Waan ka jeclayn xilli ay barnaamijyadaas dhammaadaan inay kusoo beegato, laakiin marka dambe aan rajaynaynaa garoon Gaalkacyo dhismihii baa ku socda, kan Garowana dhismihii waa socdaa, kan Boosaasana bil gudaheed hadda waxaa lagu jiraa final stagekii designkii iyo howlihii, isna wuu bilaaban doonaa sanadkan gudihiisa. Saddexdaas inta uusan dhammaan ayaa noo qorshaysan. Sanadka xigana kuwo kale ayaa noo qorshaysan haddii Ilahay. Waan ku faraxsanahay maamulka wasaaradda iyo hawsha sida isugu xilsaarayaan. Bashiir Focus oo cayaartooy hore ahaa, khabiir cayaartan aan ka dhex bixino intii hadda dambena coachka dalka Qatar ee basketballka ahaa, iyo Shiimad ruuxaddiisa oo cayaartooydii hore ahaa, dadku inayna aqoon baa dhici karta. Isaga ruuxaddiisa wuxuu ahaa dadkii basketballerkii hore weeye. Runtii dad badan oo cayaaraha magac ku lahaa oo intii dambe dibadaha jira ayaan rajaynaynaa inay dalka kusoo noqdaan, ruuxaddooda qayb ka qaataan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa sports kaliya inaysan ahayn tiimka oo tiim caafimaadna oo la socdo, oo weliba charity ay sameynayaan iyaga ka soo baxay dhinac jeebkooda. Waa runtii iyadana arrin qiimo weyn leh. Waan rajaynayaa fursaddaas Puntlandna heshay, jaaliyadda Australian ay heshay, inay wixii ay dareensanaayeen, dareenkii ahaa inay dadkooda wax u qabtaan, ay heleen meel ay wax uga qabtaan, in uu si hufan uu u fulo oo safe ah. Dabcan dariiq dheer baa maraysaan. Cilladaha aan iniisii sheegaya waxaa ka mid ah, inkastoo hadda gacanta lagu hayo, dalkan 30 sano ayaan dowlad xoog leh oo infrastructure ka shaqaysa aysan jirin. Dadku waa dadaalay, guryahooda iyo meheradahooda waa ka shaqaysteen, laakiin waxyaabaha caamka ah weli dowladdu waa dhutinaysaa. Waad sida arki doontaanoo jidadku waa jidad laga dhaxlay intaan dalku burburin. Marka burbur badanaa ka jira xagga jidadka. Roobabkii ugu dambeeyey weliba dhaawac badan ay gaarsiiyeen waddada Garowe Boosaaso, inkastoo shirkaddii dhisi lahayd ay bilowday shaqadii oo hadda preparationkii iyo dhismihii qaybtiisa ay wado. Marka inaad taa nala aragtaan ruucaddeed waa fiican tahay, laakiin marka dambe aad soo noqotaan waxaan rajaynaynaa Boosaaso, Gaalkacyo jidadka in rehabilitation lagu sameynaa. Qorshayaashu waa socdaan. Waan rajaynaynaa sanadka dambe inay dardar badan galaan. Hadda mid waa la bilaabay, kuwa kaleetana inay bilowdaan baan rajaynaynaa December ama January horaanteeda, haddii Ilaahay idinka dhigo.
Dabcan dhinac waa faa'iido oo markaad soo tegayseen waxaa kusoo talagasheen meel baaba'san oo adag. Marka intaa naga heshaan wax fiican bay noqonaysaa. Haddii aad wax fiican naga filayseen oo meel baaba'san u timaadaana dhib ahaan lahaa. Marka hadda waxaa u malaynaya difaaciinu waa fiicnaa, marka walwal badan ma leh oo meeshaa seexanaysaan iyo baabuurtaa raacaysaan iyo perceptionkaas meesha aad joogteen meel ka fiican inaad aragtaan, taasaa annaga naftirkeena faa'iido noo ah. Waxaan filayaa af Soomaaliga kuma hadashaan, laakiin waa fahamtaan, soo maha? Ya marka waxaa ku adag inaad wax badan ku hadashaan, laakiin fahamku waa fiican yaan filayaa. Haddii aad translation u baahataanna waa ya waa gartay. Marka soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Dabcan waxaa ku jirtaan xilli isdhexgal iyo dalbarasho iyo farxad iyo jiilasha aad la joogtaan naftirkiinna inaad u warantaan degaanadii aad ka timaadeen iyo sida ay yihiin. Iyo inkastoo hadda adduunku isku soo dhowaado oo dadka gudaha jooga xataa social mediaha uu wax badan uu ka taray isdhexgalka dadka, laakiin waagii horeeto in loo suureeyo xataa waa adkay dadka dibadda sida looga noolyahay. Laakiin hadda dhallinyarada halka joogta waxaan malaynayaa naftirkooda ha joogaane qayb badan baa war badan ka haysa. Waad moodaa inuu aada u soo yaraanayo hamigii tahriibka dhallinyarada. Waayo dhexdaasa tahriib baa xoog badan ku hayay oo dhul aada u adag oo saxaro ah iyo Liibiya iyo badahaas lagu baabi'i jiray. Wacyigaas runtii aad baa dowladda iyo dadkuba ugu dadaaleen, isbeddel baa ka muuqda inkastoo weli uusan dhammaan. Dabcan caqabadaha dhinaca shaqo la'aanta waxa weeye waxyaabaha dhallinyarada ku xambaaraya inay hijroodaan, waa caqabad jirta weeye oo aan qirayno. Laakiin kolley dowlad ahaan dadaal badan aan ku jirnaa in deganaanshaha iyo shaqo abuurku ay xoogaysato, waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay wax iska bedeli doonaan. Marka dabcan soo dhowaada, waan kusoo talagasheen in laga badiyo inaad badisaan. Marka haddii in laga badiyana dhib ma leh. Kooxda xabsiga ku jirta iyagu training badan bay qabaan, ilaa meel ma aadaan, ma ogtahay? Marka waa niman meel ku xiran wey, marka waa la garan karaa inay naga badin karaan. Marka insha Allah waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo fursad fiican ay ahayd inaad soo aragtaan xataa xabsiyada. Waan filayaa inaad ka soo hesheen yani facility-ga iyo sida ay tahay. Ya markii labaad tagteen, soo maaha? Runtii dad badan xabsiyada dalal badan oo Afrika ay ka fiican yihiin xabsiyada Puntland ku yaal, xaqiiqda marka loo hadlo, very standardka iyo sida wax yihiin. Xabsiyada waaweyn ee Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo aad bay maaragtay ay u fiifiican yihiin, iyo sida weliba waqti badan inuu helin baa dhici karta training. Waxay sameeyaan xataa waxyaaba activity oo dhinaca farsamada gacanta iyo waxyaaba badan ay sameeyaan. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhoweyn fiican inaad heshaanna waan rajaynayaa. Wasaaradda iyo agaasimaha iyo inta inagu howlan waan ugana mahad celinayaa runtii. Annagoo de waa iska mashquulsanayn, laakiin korka in lagala soconay oo annaga Baafa si gaara looga yaqaanaa meesha oo marka isagaa representation ah oo maaragtay safiirkiina isaga ah oo aada loo yaqaanaa. Marka isagaa reer Puntland. Marka idinka hadalka joogtaan, dadka kaleeto waa uu ka badsadaa imaanshaha iyo dadka aqoontiisa. Waan rajaynaynaa ruuxaddeeda inuu qayb ka qaato inuu inagu soo dhaweeyo halka. Meelo badan waa ina marmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka dabcan xilliga waxaan filaya xilli barwaaqa ah weyso. Weli baadiyaha lama geenaa umaleyna, magaalooyinka lagula wareegaya. Ya Eylay tageen miya? Maya, baadiyahana in mar la geeyo meelo waxaa jirta ya caano geeliya lasoo siiyo. Maya, meelo iska magaalada dhan habeenka iska baxda, magaalada banaankeeda in la geeyo way fiican tahay oo campingka yaqaanaan iyaga, night camping, dab in loo soo shido way sameeyaan. Westernka ruuxadooda waa jecel yihiin. Marka is good inaad maaragtay Dabcan dadka jiinka Soomaalida waxa qurquruxda badan jecel, laakiin mujtamacaadka kaleeto markay yimaadaan adventureka way jecel yihiin, soo ma? Marka meelaha adag inaad tagtaan naftirkeeda waa qayb ka mida inaad maaragta maskaxdiinu ay fursad hesho ay ku fakerto oo waxa jira ay arkaan oo xaaladaha ay ka warqabaan. Wax qurux badan leh inaad aragtaan sax maaha. Marka taa naftirkeeda in lala yaabo ma aha. Marka aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa intaas.